Hooyo, waxaan arkay halkan inantayda Yaasmiin ayaa comment ii soo qortay oo videogaygii daawatay. Horta waad mahadsan tahay, hooyo. Hooyo, waxaan arkay adigoo live ka hadlaya oo leh sawirada waxaan saarayaa when I'm ready. Hooyo, horta dariiqaagan aad ku jirto waa dariiq adag, hooyo. Waxaad la mid tahay, hooyo, qof socod baranaya. Marka qofku markuu socod, ilmuhu markuu socodka baranayo, wuxuu u baahan yahay qof gacanta qabta, qof help siiya. Waanay kugu adkaanaysaa dhinac shaydaankii, dhinac naftaadaad la dagaalamaysaa, dhinac balwadii baa ku agtaalla. Marka dagaal naftaada waa inaad kula jirtaa. Annaguna waxay tahay sida ilmo yar oo socodka baranaya inaan gacanta ku qabanno, inaan ku help gareyno, sida iimaankaaga aad u adkaysid. Hooyo, toobaddu markaad tirahdid waan Ilaahay baan u toobad noqday, toobaddu waa markaad dadkii hore aad la socon jirtay aad ka go'do, waa markaad sawiro.
Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii gabadhaas Yaasmiin ah ama Queen Qaawan la yiraahdo si wanaagsan ayay oola hadashay. Dadka qaar waxay dhahayeen waa hooyada saxda islamarkaana gabadha dhashay. Kuwa qaar waxay dhahayeen waa hooyo Soomaaliyeed waaninayso. Si kastay ahaatabo, hooyada runtii tale aada u wanaagsan ayay gabadhaasi siisay. Waxay tiri waxaa ku sugayo waxyaalo tiro badan oo la doonay inaad qabato, shaqooyin aada u tiro badan ayaa micnaha ku sugaya. Shaqooyinka tirada badan ee islamarkaana maanta Queen Qaawan sugaya waxaa ka mid ah, waa mar koowaad inay jartaa saaxiibada ay lahaan jirtay, because dee haddii waxyaalihii aad samayn jirtay saaxiib kugu taageersan, haddii aa horay saaxiib oola ahayd, waa in haatan saaxiibka noocaas aad jirtaa. Yaa la saaxiibaysaa marka? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Waxaa la saaxiibaysaa qofka maanta sidaadoo kale nolosha oo la hardamayo, qofka maanta sidaadoo kale intuu xumaan sameeyey dib usoo laabtay. Waxaa la saaxiibaysaa qof kasta oo waddadaa saxda ah ku socdo ama safarka dheer ku jiro ayaa la saaxiibaysaa. Hooyadan sidaan filayo gabadhaasi aqoomo tiro badan bay u leedahay, waxyaalo badan oo annaga xitaa aan garinin bay ka hadlaysa, oo ay kamid tahay in xitaa daroogooyinka qeybeeda kala duwan ay isticmaali jirtay. Waxay tiri daroogooyinka isticmaali jirtay inaad iska daaso, kalaabyada isla markaana aadi jirtay inaad iska daaso, in micnaha aad noqoto qof toosan. Haddii intaa lagaa helo, toobada way furan tahay. Maalin maalinta ka dambeyso gabadha ayada ah waxaa weeyaan nolosheeda caadiga ah ayay runtii kusoo laabanaysaa. Waan ku faraxsanahay, waxaan runtii u rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu hadeeyo. Intaas waxaan dhahayaa gabadha Queen Qaawan ah oo inta badan barnaamijyadii aan kusoo qaato. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan sanadadan, si gaara labadii sano ee ugu dambeysay ama halkii sano ee ugu dambeeyey, platformyada kala duwan ee social media waxyaalaha aan ku arkeyno waxyaala runtii dhaqankeena u wanaagsan ma aha. Waxyaalaha qaar wax runtii la qaadan karaa ma aha. Waxaan aragnay in dhalinyarteena qaar ka mid ah ay ka sheekeynayaan qoomuluudnimo iyo wax la xiriira. Waxaan aragnay dhalinyarteena qaar ka mid ah inay qabiil ka sheekeynayaan, qabyaalad iyo qurun iyo waxyaalo runtii aan wanaagsanayn, noo wanaagsaneyn annagu ka sheekeynayn baa aragnay. Saas ay tahay, dadkii Soomaaliyeed baa ku kala qaybsameen, oo dadna waxay la sabteen dadkaasi qabiilada ka hadlayaan, dadka qaarna waxay la sabteen qof kastoo xumaan soo gudbinayo. Haddii aynu nahay Soomaali, ma dooneyni in dhaqamo noocaas aan yeelano. Dhaqan wanaagsan oo diinteena Islaamka ku xardhan baa leenahay. Wax kasta oo islamarkaana dhaqankeena uu diido, micnaheedu waxa weeyaan oo wax kastoo diinteena micnaha ay diidan tahay. Dhaqanka Soomaali waa dhaqanka islamarkaana inaga ku dhaqmayne, wuxuu micnaha uu ku xardan yahay diinteena Islaamka. Waxaase haddii lagu yidhaha ma banaano, Dhaqan ahaan micnaheedu waxa weeyaan waxa diintiina inoo diiday. Sababtana waxa weeyaan dad muslimiin baa nahay. Maanta in gabar Soomaaliyeed intay soo cawrada banaan keenso soo qaabayso inaan maanta u sacabtuna waa ceeb. Waxaa kaloo ceeba oo kasii daran in gabadhii Soomaaliyeed ee qaladka sameysay aan aflagaadeyno. Yaa caay ku dhaha? Yaa kuu banay inaa caaso? Gabadhaasi wax xaq u leedahay ama wiilkaasi xumaanta sameynaya, waxaa adigu xaq u leedahay inaa waaniso. Waxaa weeyaan inaa waaniso, u nasteexeyso, si wanaagsan oola hadasho, tusta bal naxariista islamarkaana diinteena ay leedahay. Waa sababta keentay gabadhaasi Yaasmiin ah oo aan garanayno xumaanta like samaysay inaan bubuunino maanta, inaan soo dhaweyno qaarka, inaan life la soo qabsano, inaan u sheekeyn, inaan qof caadi ah aan kasoo qaadno. Maxaa sidaa loo sameynaya? Waayo dhalinyarta caanka dhammaan ee gabadhaasi lifekeeda u qabsanaya? Sababta waxa weeyaan way gabadh Soomaalida soo laabatay. Shalay markay xumaanta ku dhex jirtay maana taageersaneen. Sababta waxa weeyaan waxyaalaha ay sameynaysa kumaana faraxsaneen. Haatan laakiin waxyaalaha ay sameynaysa waan ku faraxsanahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo wanaagsan waan jecel lahay, qof kasta oo wanaagsan waan soo dhaweyneynaa. Waana arrin runtii aada loogu farxo. Waxaa lay markaa hal ogsoonaada: gabar kasta ama wiil kasta oo maanta xishoon waayo, oo maanta waxyaala qaar xeerin waayo, gabar kastoo aan is astureynin, hodhowti ceeb iyo fadeexad bay lasoo laaban doontaa. Haddaa maanta adiga isqaaweyso oo maanta aa xumaan ka sheekeyso, yaa wax kusoo kordhinaysaa? Cidna waxba kuma soo kordhinaysid. The only thing, adiga ayaa dignity-da, adiga ayaa sumcadda aaleed ku ciyaartay, nothing else. Wax kaloo jira ma laha. Adiga ayaa mustaqbalkaa ku ciyaaray. Laakiin haddii aa umalaynayso maa dhexdaas Style gabadh la yiraahdo oo aaminsanaya in gabadhaasi ay xanuunsan tahay oo xanuunka dhimarka ay qabto, ninkeedii way isku dhaceen, waa la furo mar dhexdaas, hadda waa isku laabtay, lakin mar dhexdaasa ka hadlaya. Ayadoo meel taagan oo boorsada tay live soo gashay, waxay taagan tahay: "Aniga waxaa rabaa inaan diin Islaam ka baxo." Oo Style hadday diin Islaam ka baxdo, diinta maxay kusoo kordhinaysa? Do you think inay Style diinta wax kusoo kordhinayso? Waxba kuma soo kordhinayn. Adiga haatan idaawan, haddaa go-aan noocaas aa qaadato, diinta waxba kuma soo kordhinaysa, waxba kama jiraysid. Laakiin qofka failureka ah ee ku khasaarsan waa adiga. So marka waxyaalaha qaar inaa iska ilaalin aada u qurux badan tahay. Sometimes dhaqamada aan shubdha ku joognin inaan bedelin aada u qurux badan tahay. Gabdhaheena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay is asturaan, asturnaanta ayay ku wacan yihiin. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Intaysan jeclaysan in la wadaago, waxaan ka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya, daawad, inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihi.